Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaadna ku daawan doontaan shir xasaasi ah oo albaabada u xiran yihiin ayaa xalay waxaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ugu qabsoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirkaas ugu hadleen: ma dhabbaa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isku soo dhiibay Xasan Sheekh iyo Xamse, sidoo kalena uu ka baryay in xilka madaxtinimo ee Galmudug ee soo socda gacanta loo geliyo? Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay isku khilaafeen cidda madaxweyne ka noqon lahayd Galmudug, maadaama Xasan Sheekh uu wato siyaasiga iyo ganacsadaha caanka ah ee Liibaan Shuluq, halka sidoo kale Xamse uu wato Mahad Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maxaa kulankaasi ka soo baxay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan markabkii rajada usoo celin lahaa dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka saari lahaa fakhriga, ayaa maanta laga soo wootiyey xeebta magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda Galmudug, kana soo saari doona qodistii ugu horeysay ee shidaal. Haddaba waxaa khilaaf ka dhashay sida loo qaybsan doono hantida markaasi uu soo saaro markabkaasi iyo sida loo kala qaadan doono. Ma rajo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed u wanaagsan ayuu markabkaasi wadaa, mise dhibaato ayuu ku yahay? Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay, muuqaalkeena ayaanu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayey xafladii lagu sagootinayay markabkaas ayaa weerar afka ah ku qaaday mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in uusanba aqoon waxa ay yihiin ay iscadeeyaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, mucaaradka oo shir ku qabsaday Nairobi ayaa caddeeyey inuu baaqday shirkii ay ugu ballansanaayeen inuu magaalada Garoowe ka dhaco 10-ka bisha Abriil, dibna ay u dhigeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in mucaaradka aysan talo fara ku haynin, shirna aysan soo wadin, sidoo kalena ay ilaa hadda ku midoobi laayihiin sidii ay ku wajihi lahaayeen madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Turkiga uu hogaaminayo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi, Alparslan Bayraktar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka ayaa kulankooda iskula soo qaaday sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa kulanka si gaar ah diiradda loogu saaray iskaashiga arrimaha tamarta, kheyraadka dabiiciga ah iyo dhaqaalaha buluugga ah ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in iskaashiga labada dal ee dhanka tamarta ah uu soo gaaray marxalad taariikhi ah oo shacabka labada dal ay ku faani karaan. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in soo xirashada markabka Çağrı Bey uu baal cusub oo dahabi ah u furay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirtay sidii hore loogu qaadi lahaa kobaca dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee ceegaaga baddeena iyo berigeena. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya qaabka loo qaybsan doono hantida uu soo saaro iyo shidaalka uu soo saaro markabkaasi. Waxaana la sheegayaa in hantida 95% uu qaadan doono ay qaadan doonto dowladda Turkiga, taasoo dhibaato weyn ku ah dalka Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: haddii hantidaas la soo saaro, 95% ay Turkiga qaataan, Soomaaliya maxaa usoo haray? 5% ma kaafin kartaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee la daala dhacaysa abaarta iyo dhibaatada ku sugan kuna nool dalka Soomaaliya? Siyaasi sare, sidoo kalena ahaa musharax madaxweyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay faa'iidada iyo khasaaraha uu wato markabkaasi. Waxa uuna qormo dheer uu kusoo qoray page-kiisa Facebook uu ku sheegay: imaanshaha Çağrı Bey oo ah markab sameeya qodista bilowga ah ee shidaalka ayaa Muqdisho soo gaaray. Waa dhacdo taariikhi ah oo miisaan culus leh. Soomaaliya waxay u tahay bilowga wejiga cusub ee horumarinta kheyraadka badda, halka Turkiga ay u tahay tijaabo muhiim u ah oo markii koowaad ku dhaqaaqday meel ka baxsan xuduudaha dalkiisa. Fursadda waa inay ku dhisan tahay sharciyad, ayuu yidhi. Shaki kuma jiro in sahminta kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya u tahay fursad istaraatiiji ah oo usoo hooyatay, waxayna ka qayb qaadan kartaa dib u dhiska iyo soo kabsashada dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee fursaddu waa inay ku dhisnaantaa sharciyad dastuuri ah iyo shuruucda dalka si cad ayay u qeexaan in heshiisyada kheyraadka dabiiciga ah ay noqon karaan: kow, mid hufan; labo, laga dooday oo dood badan laga galay; saddex, laysku afgartay oo laysku fahmay; iyo afar, labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen. Qodobadan ma ahan habraacyo sahlan, waase damaanad ilaalinaysa madax banaanida dalka, xaqiijinaysa milkiyadda kheyraadka, kana hortagaysa khilaafka mustaqbalka imaan kara. Heshiis kasta oo ka baxsan nidaamka wuxuu wiiqayaa sharciyadda iyo kalsoonida hay-adaha dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu shaki geliyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu kalsoonaan karo kheyraadka ka soo baxa dalkeena ee uu soo saaro markabkaas Turkiga ah, sida loo wadaagi doono iyo sida loo qaybsan doono. Ma hal shaksi ayaa leexsan doona mise dadka ayay si siman u gaari doontaa? Baarlamaanka ma ansixiyeen oo ma heshiis ma ku gaareen in kheyraadkan la soo bixiyo, mise wax Xasan Sheekh uu jeebkiisa kala soo baxay ayay Turkiga ka fulinaysaa gudaha dalka Soomaaliya? Su-aalahaas iyo su-aalo kale oo fara badan oo isweydiin mudan ayaa ku gedaaman markabkaasi maanta ka dhaqaaqay xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena uu ku wajahan maamul goboleedka Galmudug, dhawaana soo saari doona shidaal. Haddaba daawa, sidee kula tahay adiga? Qeybta commentiga nogula wadaag fikirkaaga. Dhanka kale, waxaa shir albaabada u xiran yihiin xalay magaalada Muqdisho uu qabsoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare Xamse, iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaas ugu wada hadleen waxa ay tahay cidda noqon doonta ama cidda hogaamin doonta Galmudug 4ta sano ama 5ta sano ee soo socota. Qoorqoor oo maalmahanba la aamusnaa, sidoo kalena aan soo hambaliyeenin wax kabedelka dastuurka, ayaa Muqdisho orod ku yimid kadib markii uu arkay waxii ku dhacay saaxiibkiis Lafta Gareen oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya duulaan ku qaaday magaalada Baydhabo, sidoo kalena gacanta ku dhigtay guud ahaan Baydhabo, sidoo kalena Lafta Gareen laga saaray halkaas. Qoorqoor oo ka cabsi qaba inay ku dhacdo wixii ku dhacay Lafta Gareen ayaa Muqdisho yimid, waxa uuna diyaar u noqday inuu la xaajoodo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa si markaasi ay iskula afgartaan in la dhiso Qoorqoor mar kale, sidoo kalena madaxweyne uu ka noqdo maamul goboleedka Galmudug. Waxyaabaha kulankaas laiskugu soo hadal qaado waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh uu wato mas-uul u sharxan, kaas oo ah Liibaan Shuluq, oo ay yihiin saaxiibo dhow, sidoo kalena ah ganacsade hanti badan haysta, Xasan Sheekhna u dhow, siyaasi kasoo jeeda Galmudugna ah, saameynna ku yeelan kara. Sidoo kale waxaa meesha aanan ka marnayn ra-iisul wasaare Xamse oo isagana wata doonaya inuu soo dhiso Mahad Salaad oo ay saaxiibo dhow yihiin, kaasoo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba ugu dambeyntii waa lagu kala tegay kulanka oo wax laysku raacay ma jiro ilaa hadda. Saddexda musharaxna mid walba qeyb ayuu taagan yahay, khilaaf adag ayaana soo kala dhexgalay, waxaana laga yaabaa in dowladda burbur ay ku timaado, ra-iisul wasaare Xamsan laga takhaluso. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dib loo dhigay shirweynihii ay qorsheeyeen inuu qabsoomo 10-ka Abriil ee sanadka 2026, kaas oo horey loogu balansanaa in lagu qabto magaalada Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in dib u dhigistan ay timid kadib qiimeyn iyo diyaargarow dheeraad ah oo loo arkay inay muhiim u yihiin guusha shirka iyo natiijooyinka la filayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xusay inay weli ka go-an tahay qabashada shirweyne mideeya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana horseeda wadahadal meerdhal ah oo wax ku ool u ah mustaqbalka dalka. Golaha waxaa weli ka go-an xoojinta wadahadal loo dhan yahay, horumarinta is-afgaradka qaran iyo in dalka laga badbaadiyo qallaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka. Golahu wuxuu caddeeyey inay muhiim tahay in shirka loo qabto si hufan, loogana soo saaro go-aano macno leh oo wax ka tari kara xaaladda siyaasadeed iyo is-afgaradka qaranka. Dib u dhigista shirweynaha ayaa imaanaya xilli goluhu shirar goosgoos ah ugu socdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo lagu falanqeynayo ajandayaashan muhiimka ah ee shirka weyn iyo xaaladda ka taagan dalka. Sidoo kale golaha ayaa qorsheynaya in shirweynaha xiga lagu qabto magaalada Gaalkacyo toddobaadyada soo socda, marka lasoo afmeero kulamada haatan ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dadaalada socda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha mustaqbal wadajira oo ku saleysan midnimo, wadatashi iyo horumar. Wararka kale ayaa sheegaya in Golaha Mustaqbalka aysan ahayn isku afkaar, sidoo kalena aysan hal afkaar ku wajahaynin Xasan Sheekh Maxamuud, taasna ay fursad siin karto in Xasan Sheekh uu kusii nagaado kursiga ugu sarreeya dalka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta iyo wixii ay mudnayd in badanoo ka mid ah horay ayaa halkan looga yidhi. Waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah maanta tallaabadii labaad, safar saddex tallaabo ah, tallaabadii labaad inaan qaadnay ee aan halkan ku sagootiyeyno markabkii sahan kii hore sahanka ahay. Horaa halkan ugu sagootinay sahankii wixii uu soo sheegay kamera dhalanteediina waa kana Jakribey markabka la yidhaahdo noo taagan halkaa oo u socda shaqadaas inuu qabto haddii Alla yidhaah.
Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku idhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badanoo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kale sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dowladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku irahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey haddana u taagan ee samaynaya oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan markii ugu horreysay oo halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo la leeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Çağrı Bey iyo maraakiibta la socotaahi waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka la isku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka.
Arrimahan shidaalka ayuu u yimid. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurtu habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka, madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaasoo doono doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa nasii na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafoo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay, way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaay, khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay, maxaan ku idhahdaay, shanta konteyneroo kuu timiday? Adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha? Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taakama hubnay, tabar aan guurno yiri, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, Waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani faa'ida laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hallay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaado ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahane, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eriyeysa naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay. Mugayna arkaan, war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro, account bangiya yaallo, inta lasoo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inaana dhahin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale ma aha. Madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha. Aan abuurno jawi ee kuwa shakiga qabaahi shaki bixiyo. Aan abuurno jawi kuwa maslaxadda leh ayagu maslaxaddooda meel ay ka heli karaan iyo si ay u heli karaan ay u taallo aan ka dhigno Soomaaliya. Waa awoodnaa, Ilaahayna dalka meesha ugu adduunyada meelo badan ayaa hostage waxaa loo yahay geographiga, mowqica la degan yaha loo yahay. Annaga ma ahin hostage, uma ahin. Waxaan u haysanaa, muxuu ahaay, fursad, maslaxad. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, isku kalsoonaada, dalkiinna ku kalsoonaada, dowladdiinna ku kalsoonaada, midda maanta jirta iyo kuwa jiri doona mustaqbalka intaba. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa waqti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday, qof wuxuuna hayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga, aniga, reer hebel, reer hebel, aniga, aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho. Adiga yaa tahay? Qof haya, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hogaamiyaan rabaa dalka inaan hogaamiyo, meel hebelaan, dowlad goboleedaan rabaa inaan hogaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hogaamiyo. Haye, maxaa ku hogaaminaya? Mas'uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diiddo waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horaad joogteen, sanadkii horaad joogteen, 10 sano ka horaad joogteen. 2016-kii berigii doorashada iyo ololaha lagu jirayaan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Hadalkayga waxaa ka mid ahay: war dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed, oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene, fiiriya ballanqaadidii shala qaadeen, fiiriya markay mas'uuliyad soo qabteen waxay qabteen, fiiriya waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara, fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay ka soo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo. Iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Ku yalmi mayna wixii aan hore u soo marnay. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay, aan badinno ducada iyo rabituugga, aan badinno dadaalka iyo midnimada, aan badinno xumaanta iyo hadallada aan waxba taraynin ee adiga annagana na kala geynaya, caalamkana naga geynayana aan iska dhowrno. Adduunyadu waxay ku jirtaa internetkaasay ku jirtaa. Waxaad halkaa ka tiraahdo Soomaaliya lagu qiimaynayaa, ogow. Qof walbow, taariikhdaadana waa lagu qiimaynayaa, ogow. Ma jirto wax xumaan oo mustaqbal oo soo socda, mustaqbal cad oo qurux badan oo Soomaaliya khayraadkeeda ay ka faa'iidaysatay, oo Soomaaliya loo soo baryo tago, loo soo shaqo tago, loo soo, maxaan ku irahdaa, dana tagaa soo socdo oo aan dheerayn oo dhow, yaana laga hor istaagin.